Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu maanta xafiiskiisa waraaqaha aqoonsiga uga guddoomiyey safiirka cusub ee dalka Norway, gabadha la yidhaahdo Ellen Birget. Madaxweynaha iyo safiirku waxay ka wada hadleen sidii xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Norway ka dhexeysa sidii loo sii xoojin lahaa. Norway, sidaad ogtihiin, waa dalalka ugu taageerada badan dalka Soomaaliya. Waa dal aan saaxiib nahay, waa dal xiriirkeenu aada u xoogan yahay. Waxayna aada madaxweynaha ugu ammaaneen iyo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed horumarka dhan kasta ee dalku uu gaarayo. Waxayna ballan qaadeen inay xiriirka Soomaaliya iyo Norway uu ahaanayo mid wanaagsan, korna loo sii qaaday.